Wallahi, inkastoo waqtigii nagu yaraay, laakiin wax walba waxaa qoran qadarta Alle. Insha Allah waa annaga waa dadaaleynaa, waxaan matalaynaa waddankeena hooyo. Insha Allah waxaan maanta ballan qaadaynaa inaan u dhimano, inaan dhiiggeena u horno, wax walbo maanta ay ku farxaan inaan sameyno. Mar walbana dad islaam aan tii Rabbi aan ku sabarno. Wallahi horta tan koowaad Ilaaha mahaddi iskale, waayo weligay ma maqlin futsal oo qaran oo Soomaaliya ay baxayso. Waa first-igii, waa markii ugu horreysay. Insha Allah waxaan rajeynaynaa wejigeena koowaad ama first-igeena koowaad inuu noo noqdo bilow kheyr qabo.
Waa ku dhawaay, waa ujeedaa diyaargarow adagaa ku jirnaa futsalka tartanka Jaamacadda Carabta. Waxaa filaynaa insha Allah inaa guul keeni doono. Wallaahi wax walba xagga Alle ka qoran yihiin, laakiin waxaa leenahay dadaal. Insha Allah taageerayaasha waxaa rajeynaynaa waxay ku farxaan inaan keeni doono insha Allah.
Runtii diyaar garow badan aan wadnay maalmahan oo aan ugu diyaar garoobeyno ciyaaraha Carab Cup oo futsal oo markii ugu horreysay aan ka qayb galayno, si aan qiyaasayo in ciyaartoyda waddanka la wado. Runtii diyaar garowgaan sameynoynana waxaa waaye inaan guuleysano oo mar walbana anaga keliya 14 qof aa bixus, laakiin Soomaaliya oo dhan aan matalownaa, inaan guuleysano oo mar walbana aan waddankeena horumarinaan rajeynayna. Wallaahi mar haddii aa xul matalayso, horta wax sahlan ma ahan, wax ciyaar ciyaarana ma ahan. Okay, waajibaad badanaa ku saaran in oo maadaama aad tahay kuwaas kale aa u baxaysana waddamo kale ka socdaan, adiga aana waddankaada matalayso. Runtii waxaa waaye inaad dadaasho oo waddamadaas kale aad ka dhiciso si waddamadaada ama waddankaada oo kale ay u farxaan oo guulo waaweyn aan la gaarno.